Waxaan leeyahay mucaarad iyo maxaafidba kuwii Ilaahay is afgaransiiye ee khayrka waafajiya Allaha inaga dhigo, dalkeenna Allaha barakeeya biidni Illaahi tacaala.
Waxaan noqonnay dhakhtarkii ugu horreeyey ee bulshadiisa wax ku celiya. Keliya town ma aha Naasix in uu dhakhtar ilkood yahay, wuxuu qabtaa abaalmarintan oo kale uu sameeyaa. Wax kaloo samaynay oo shalay tolo soo xidhnay.
Mustafa weliba gaar ahaan kasoo jeeda gobolkii cagaarnaa, gobolkii qiimaha badnaa, runtii Awdal, gobolkii aqoonta iyo maaragtay qiimaha lahaa.
Dhakhtarka Naasix Dental Clinic oo ah dhakhtar ka shaqeeya afka iyo ilkaha ayaa abaalmarin guddoonsiiyey macaamiishiisa bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay siyaasi Samsam Deeriya Suudi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Mustafe oo ah maamulaha Naasix Dental Clinic. Waxa uu ka waramay abaalmarintana uu bixinayo, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Bismillahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Dr. Mustafa Ismaan Ibrahim, ahna mulkiilaha Naasix Dental Clinic. Caawa waxaan u joognaa xalfadii ballaadhnayd bisha Ramadaan kowdeedii aan ku dhawaaqnay, aan shaacinay, xalfadaasoo ahayd in abaalmarin aan ku celinayno dhammaan macaamiisheeda. Alxamdulilah, hawshii si fiican bay kusoo dhammaatay. Hadda macaamiishii waxaa tartanka ka qayb galay 30 qof. 30kii qof saddex qofaa ka soo baxay. Saddexdii qof aan maanta siinaynaa abaalmarintii aan ku baaqnay Ramadaan kowdeedii. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle mar hadduuna soo gaadhsiiyey 29kii Ramadaan oo ballantii aan qaadnayna caawa aan oofinayno. Naasix Dental Clinic mar walbaba wuxuu u taagan yahay in uu wax ku celiyo bulshadiisa, bulshada uu shaqeeyo, taas oo oon meesha ka saarnay tii dadku inta badan waxay aaminsan yihiin in ay dhakhaatiirtu ay lacagtan urursadaan. Marka si aan aaminaadaas aan meesha uga saarno, waxaan noqonnay dhakhtarkii ugu horreeyey ee bulshadiisa wax ku celiya. Keliya town ma aha Naasix in uu dhakhtar ilkood yahay, wuxuu qabtaa abaalmarintan oo kale uu sameeyaa. Wax kaloo samaynay oo shalay tolo soo xidhnay tartankii qur-aanka aan xaafadda Calaamadda ka qabanay 10 madrasadood, taasoo saddex arday ay ku guuleysteen. Alxamdulilah. Waxaan kaloo sameynaa dawooyinka ilkaha wanaagsan, kuwa ugu fiican ayaan dalka keennaa oon macaamiisheeda aanu siinaa, dadka kale customerkana aanu ka iibinaa dawooyinkaasoo tayo leh oo dalka aan hore loo keenin. Wax kaloo aan u haynaa bulshada qeyb charity oo dadka danyarta ee deynka lagu leeyahay ee deyn iska bixin karayn, iyaga laftoodana qeyb weyn baa ka qaadana, annagoo isku xidhayna dadka muxsiniinta iyo dadka danyarta. Alxamdulilah, taasna in bisha Ramadaan waxaa noo suurta gashay inaan afar qof deyntoodii la bixiyo. Alxamdulilah, taana waan sii wadi doonaa. Annagu waxaan isku xidhnaa dadka muxsiniinta iyo dadka danyarta ayaan xogtooda soo ururinaa, danna markaas baan waxaan u bandhignaa dadka muxsiniinta. Alxamdulilah. Tanna waxay ka mid tahay waxyaabaha uu Naasix uu bulshadiisa uu ku soo celiyo. Alxamdulilah, maanta saddexdaa qof ee guuleystay ayaan siinaynaa hadiyadihii. Tanna waa tu sii socon doonta insha Allah. Waxaan rajaynaynaa haddeed waxaan xoojin doonaa Ramadaanada dambe hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo tartanka qur-aanka ayaan xoojinaynaa hadduu Alla idhaahdo. Doorkan waxaan u qabanay tartanka qur-aanka caruurta 10 jirka ah ee da-doodu tahay 10 jir da-doodu tahay ee shanta jis qur-aanka. Alxamdulilah, insha Allah kuwaasuunaan xoogga saari doonaa haddii Ramadaanada dambe. Aad baan ugu mahad celinaa dhammaan customerka nagu xidhan. Waxaan kaloo mahad celinayaa Samsam, walaasha Samsam oo qeyb weyn ka qaadatay horumarka dhakhtarka. Samsam Qaran, Samsam Qaran waxay ku suntan tahay inay qaranka u shaqeyso, annagana qeyb weyn baynu siisay. Alxamdulilah, aad baad mahadsantihiin. Waan iska bilaabanaynaa insha Allah, barnaamijku inoo furan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay nagu sugay bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee khayrka badnayd inaynu caawa marinayno 29. Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo, sharkeedana haynaga hayo biidni illaahi kariim. Dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay colaadaha iyo
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay Samsam Diiriya Suudi oo ka warantay dhakhtarkani iyo weliba faa'iidada weyn ee uu leeyahay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Calaamadaha oo uu ku yaalo. Waxay bogaadisay maamulka dhakhtarkani sida uu markasta macaamiishiisa uu abaalmariyo.
rajaynaynaa Ilaahay inuu colaadaha ina hareer mariyo iyo aafaadada wareegayaba, cadowga badan ee Somalilandna Ilaahay inaga jabiyo biidni Illaahi tacaala. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, intaa markaa laga yimaado, waxaan runtii u mahadnaqayaa, mahad aan lasoo koobi karin halkan aan u marinayaa dhakhtarka Naasix Dental, mulkiilihiisa Mustafe Cismaan Ibraahim, oo runtii ah nin aada iyo aad aan in badan ka sheekeeyey oo aada u qiimo badan, oo Ilaahay maaragtay karaamo badan oo isgalbinaysa siiyey, runtiina ku suntan halkay dhakhaatiirtu ay runtii dadka shiliishka yar ay ku miirtaan ee aanay waxba ku soo celin, ee weliba waxay ku soo celiyaan daayo. Qofka miskiinka ayay yidhaahdo waxaasaa iga dhiman, Ilaahay idankii $1 ba iga dhiman, 5,000 ba iga dhiman, wax allala waxay maaragtay yidhaahdaan soo dhammaysa yidhaahda ee aan waxba ku tarin. Asaga waxaa Ilaahay hibo u siiyey inuu miskiinka u gargaaro, ka wax ka dhiman yihiin caawiyo, yidhaahdo waxa weeyaan isoo dhawow, ka waxaysta iyo ka miskiinka intaba waxa weeyaan runtii qof ay u siman yihiin weeyaan. Waa qof miskiin kalkaala, waa qof waxa weeyaan khayr badan shaqaysta. Ilaahay maaragtay saayidkiisa ha siiyo. Mustafe imika wuxuu furan yahay muddo 5 sano ah dhakhtarka Naasix Dental. Shantaa sannadoodba waxaan ku bartay isaga oo dadkiisa maaragtay wax ku celiya, oo waxa weeye dadkiisa runtii wax badan kusoo celiyey oo aada u dadaalaya. Allaha barakeeyo. Maaha runtii munaasibadii uu abaalmarin ku bixinayey ee dadkiisa maaragtay uu ku kasbanayey ee weliba uu ku daryeelayay wax ku celinayay, maaha tii koobaad. Qaar badan baan usoo joogay. Shalay waxaa dhacday munaasibad aada u qiimo badan oo dhakhtarka Naasix Dental u qabtay arday, sidaa uu sheegay dhakhtarku, runtii tartanka Qur-aanka Kariimka soo muddo kusoo jiray, guulaystay. Bishaa barakaysan ee Rabadaan iyo maalmaha khayrka badan ee ciidka ah runtii abaalmarin badan la siiyey. Aan ogahay inay kusoo ciidi doonaan oo ay runtii farxad badan ayaga iyo waalidiintoodiiba ay ku ciidi doonaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, tanna waa tii labaad intaa imika bisha Rabadaan 29-ka cishi ay socotay. Kolay saddex guulayste ayaynu siin doonaa ovenka, mashiinkan sharaabka lagu ridqo iyo kan kale ee asaguna hilibka lagu ridqo. Runtii waxaan leeyahay Mustafe Ilaahay miisaanka xasanaad ha ugu daro, dhakhtarkiisana Allaha ka dhigo kii maaragtay runtii Ilaahay guuleeyo, barakaysma biidni Illaahi tacaala. Intaa kabacdi waxaan raacinaya, dhakhtarkan wuxuu ku yaalaa xaafadda Calaamadaha, degmada Maxamuud Haybe. Waa degmo aad iyo aada u ballaadhan. Mustafana aan aaminsanahay inay si fiican oo ballaadhan runtii ay usoo dhaweeyeen. Mustafa oo weliba gaar ahaan kasoo jeeda gobolkii cagaarnaa, gobolkii qiimaha badnaa, runtii Awdal, gobolkii aqoonta iyo maaragtay qiimaha lahaa. Mustafana aan aaminsanay inay si qiimale usoo dhaweeyeen dadkan runtii maaragtay deegaankan deganina ay yihiin dad aada iyo aad, weliba si khaasa dadka maaragtay meelaha kale kasoo yar, gobolada kale kasoo yar yimaada ee gobolada kale inaga soo booqda aada u dhiirigeliya ay yihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa ku baraarujinayaa inaan la moogaanin. Dhakhaatiir badan baa dhiigga inaga miirtay, dhakhaatiir badan baa waxa weeyaan intay lacagtii inaga shubteen aan waxba inagu celinin. Mustafe weliba waxaan ka marakacaya Mustafe in maaragtay tayadiisu fiican tahay, dawooyinkiisu ay yihiin dawooyin runtii tayo leh oo quality leh, shaqadiisa uu qabanayaana ay tahay shaqo runtii daacadnimo iyo dadaal badani maaragtay uu isgelbinayaan. Mustafe waa qof aad iyo aad u daacada. Marka waxaan odhan lahaa kusoo dhawaada dhakhtarka Naasix Dental. Xaafadan waxaan odhan lahaa runtii dee si hadiyado waaweyn oo soo socdana looga qayb qaato, oo aan rajaynaya Rabadaantaa rabadaanteeda inay maaragtay hadiyado aad iyo aad u fara badani ay soo socdaan. Ha la soo dhawaado, hana la taageero. Inta aynu isgarab taagnayo in ka badanna Mustafe ha la isgarab taago, waayo Mustafe waa qof aad iyo aada ugu qalma runtii. Anigu imika shir baan gelayo, meel fog baan qabanayay, Mustafe dartii baan u nagaaday.
Weliba dad badan oo ballansanaa oo wasiira lahaa oo xildhibaana lahaana oo Mustafe aada u jeclaysanayay inay munaasabadiisa kasoo qayb galaan, oo tii xalay dhacday ee masaajidka ka dhacdayna joogay, qaar badanina ay ka maqnaayeen oo waqtiguu saamixi waayey. Waxa weeyaan howlo badan daraaddeed baa lagu kala mashquulay, howlo waa iska badan yihiin. Inta Rabadaan markay soo dhawaatana 10-ka dambe la marayana waxay ta garan maaya dadka afuriyo wuxuunbaa loo sameeyaayo, waa lagu mashquulaa. Markaa runtii waxaan rajaynayaa dad badan oo halkan kasoo muuqan lahaa inay kuwa dambe ka muuqan doonaan. Mustafana waxaan leeyahay walaalo jiroo joog, garabkaagana waanu taaganahay biidmillaahi tacaalana. Walaalo, khayrkaa faraha badan leed shaqaysatay habeenkii ay Rabadaan ahayd 27-kii laytalkhadrigii, waxaan u malaynayaa Mustafa inaad laytalkhadrigii qaadatay, waayo masjid baa lagu bixiyey jaayisadahaagii, macalimiin iyo wadaadda culimo intuba way kuu ducaysay, qoys ahaan iyo qaran ahaanba waa laynoogu duceeyey. Waxaan rajaynayaa walaalo in Ilaahay miisaanka xasanaad kuugu daro, Ilaahayna walaal akhriya iftiinba runtii garabkaaga iyo gaashaankaagaba ahaado. Ka xaafad ahaan anigoo maanta ku hadlaya, caawa ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta deegaankan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Moogaba, ku hadlaya siyaasiyiintooda afkooda, ku hadlaya garabada haweenka afkooda, ku hadlaya shacab weynaha Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge afkooda, deegaankan ballaadhan iyo cidda degtaba afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay walaalo waa ku garab taaganahay, Ilaahayna ha ku garab galo biidmillaahi tacaala. Waxaanan ilaawin doonin Mustafe shaqaalihiisa heeganka ah ee qiimaha badan leh ee dadka iyo kastambarka raaligeliya, ee waxa weeyaan runtii ayagana uu ah tiir dhexaadka ku taagan yahay Naasix Dental ku taagan yahay. Runtii hablahan aadkii aadka u qiimaha badan leh ayagana waa soo dhaweynayaa. Waxa kaleenan ayagana ilaawahayn taageerayaasha Naasix Dental meel kastoo ay kala joogaanba, oo aan ogahay inay gobollo badan kala joogaan, oo aan ogahay inay degmooyin badan kala joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaad dhammaantiinba ha inoo saaro. Khayr badan baan idin rajaynayaa, aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Mustafa, waan ka xumahay in munaasibadaada caawa ballamo badan laga yeeshay oo ay runtii dadkii faraha badnaa ay caawa kasoo muuqan waayaan, laakiin dhammaantood aniga isoo wada wakiisheen. Mustafe, saasaad maaragtay ku ogaanaysaa. Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysani ha guulaysto, calanka Somaliland ha guulaysto, cadowga Somalilandna Alla ha jabiyo biidmillaahi tacaala. Anigoo kaga faa'iidaysanaya maalmaha u dambeeya ee khayrka badan leh, waxaan leeyahay mucaarad iyo maxaafidba kuwii Ilaahay is afgaransiiye ee khayrka waafajiya Allaha inaga dhigo, dalkeenna Allaha barakeeya biidmillaahi tacaala, cadowga faraha badan lana Allaha inaga qabto, inagana boggeenna burcad Allaha isku keen mariyo. Guul iyo gobonimaan rajaynayaa, khayr badan baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, abaalmarino qaaliya ayaa la siiyey qaar ka mida macaamiisha dhakhtarka Naasix Dental Clinic.